Jirto laba reerood baa jooga oo haddii la idhaha Farmaajo khaldan odhanaya, markuu Farmaajo ka tagad aniga tay, markuu Xasan Sheekh haddana mid baqaylinaya. Waa meesha dowladnimo ma taala. Run haddaad doonaysa, anigu waan soo arkay markaan tegaan isiri bal dadkan inay nolol dhaamaan, inay dowladnimo hayaan, inay bal cadaalad hayaan. Mid waxaaba la iska leeyahay Xamar annagaa leh, magaalada dhanayd baaba lagu leeyahay annagaa leh, midinka annagaa leh, waa midankayagii. Marka wax dowladnimo halka taalaa walaal ma jirto, wax dowladnimo jirtaa ma jirto. Soomaaliduna iyagaama doonin ba inay Soomaali mid cid ka daacadtay ma jirto. Inaan qolka iskalo taa aamino, wallahi cid ka daacadtay ma jirto. Kuwa Xama joogay haysta dowladii haysta inagoo danta reer waqooyi wanagaa ka arkay.
Maxaad kala soo kulantay? Maxaad kala soo kulantay markaad Muqdisho tagtay?
Waxba may wallahi calana yaraa dhulka lagu dhistaa jiro, calanada yar baa walaal qaadanana. Calan yar waxaa jira oo qabiil walba iska yar samaysto oo qabiil walba uu laamayo iyo dekado iyo daarada ku samaysto.
Inaan dhulka dhisana raxmay waa caqli raxmay in dhulka la dhista horta waa
Ah,
Waryaadhahen, waryaadhahen
caqliyo
caqligaa yar
Soomaaliye,
dhulka dhisana waa caqliyo shidaalka
calanada iyo waxaas.
Ha la iska dhegeysto, ha la iska dhegeysto,
ilmaadareyaalo, bal second ii daaya.
ha la iska dhegeysto.
Gabadhan hoodadii ayaan dhaweyd Soomaali baan nahay, Soomaali baa meel walba sidana lahayd miyaa qofkani mise waa qof kale?
Waa iyadii, waa iyadii, waa la soo ertiiskeedii.
Dhegeysadee Soomaali waana Ilaahay baa naga dhigay.
Ma adigii baa sidan u hadlaya maanta, shalayna sidii kale u hadlayay?
Horta anigu cid, horta anigu si umaan hays wax jiraan ka hadlay Samsamay, dhegeyso.
Okay, iiga waran Balidoogle dagaal ka socda, muxuu yahay?
Anigu Beligwoodo garan ma Belidooglu maxaa tiri Belidoogle ah?
Baligubadle meeshaas Baligubadle dagaal ka dhacay xalay muxuu ahaa?
Yaa Beligwoodle iga dhaafay, dhegeysa. Bilwaanu ilaan dagaalkiisa Bilwaanu shaqo kuma lihiya, warkaa iska daayo. Maxaa adiga markaa ku helay Samsamey?
Ah, doofaarma daahira daayna abidkiisa Soomaali tirahdaa ma
Gabadhani kolkay sidaa kulahayd Muqdishoy joogtay, moogta Muqdishoy joogtay.
Ee bal muud gal,
Muqdisho joogta, hadda Hargeysa u soo noqotay
Maantana
horta muud gal dee,
miya ayeeyo?
Hargeysay joogtaa, haa.
inanka qolka soo hormari
Ha,
Maantana Hargeysay joogtaa.
muud iga gelis.
okay.
Muud gal, na muud gal haye.
Haa. Marka marka waa caynba cayn.
Oh my God. Anigu horta niyow in yar baan
Ka dhaca, ka dhaca, iska hadasho waxay doontaa tiraahdo.
hooda hooda ayay iska
Horta
Ma u daay
hadal
bal muud gal dee Samsamey, ixtiraam dad shaqaale ile mid Samsamey, muud gal dee, ixtiraam dad
iyadana hadashay, u daaya oo idinka.
Ha, maya, iska hadal, anigu kumaba haysta yacni Qofkaa tahay baan garan waaya moogta.
shaqaale. Aa dee muud gal. Doofaarkan daahira balaayadan daahiraysa garmaayo, anigu qof daahiraan ho, Ilaahay yaqaanee.
Maalin maya, macnaha maamaha Soomaaliyeed maalin dhaweyd baan codkaaga waxaan mooday marad nacays qof kale war waan yaabay codkan yaa waayaan
Hay ay dhegeyso, anigu horta imaqal Samsame, ay dhegeyso. Anigu su'aal baan weydiiyey, waxaan wax Soomaalinimo lala Xamar yaalaa ma jirtaan kuri, waana runtayda dee.
Dee cidihiina u sheeg, annagaa noo sheegin, reerkiina u sheeg, reerkiina u sheeg.
Laba reerood baa isku haysta Xamar degan oo ku qaybsaday.
Annagu shaqo kuma le, annagu Soomaali baan nahay, calan buluugaan haysanaa, Muqdishoanu madax ka nahay.
Dee yaa Soomaali inaa
It's all ours, annagu Soomaali baan nahay. Look at this, calankaa buluugaa mujeedaa indhaha si fiican u fiiri.
dee waad hadashaa w Muudgal Soomaali hadda muudgal
Haye, anoo dayrin, annaga taada ka hadal.
Horta bal muudgal, bisinka waad hadashay, muudgal. Horta in muudgal anigu adigaba kumaan socon, wax jirana anigu waa sheegay.
Ma aniga ima socota, anna adig kuma socdo dubba inaan shidaan rabay, waxaan meesha u soo fuulay markay dhamayso hooda isiiya.
Horta bal muudgal dee. Dubaha maxaad u haddaad doontid qolka gabigiisaba baa shoolad ku qarxiyo waa baraha
May, dhamayso, dhamayso adigu had muranka daayo.
Hooda isdejiyo, ku soco bal hadda soo dhammayso adigu walaal.
Haa, waan soo dhamaysanaya walaa. Marka waxaan kuu sheegaya dadka Xamar jooga, eeg inagoo horta hadday reer Hargeysa iyo reer Boorama, hadday dadka Xamar jooga ay Soomaalinimada ina daacad ka tahay, dhalinyartan anigu la hadlaya, anigu odayaasha waaweyn dee ma jeeday, ina hadday meesha dowladnimo aynu ka arki lahaa in waxa aniga aan anigu caqligayga leeyahay mar horaa la odhan lahaa warniyo dadka Xamar jooga dul war waxa Soomaalinimo ay rabaan ma jiro. Mid walba jilib buu fadhiya magaalada, waxa leeyahay anaa leh, in kolba kolba kii kursiga qabsada iyagii baa soconaya is haysta. Marka reer Oodolde hadday iyagu gaar ahaan intay dhulkooda days abaabulayna, anagoo samaroona isku talina, dhulkayga ka shaqaysanayna, shidaalkaygii macdanta noogu jira soo saarana, waa gar. Anigu taa waa idigu raacsanay, laakiin isguma raacsanin Xamar dowladnimo taala ma jirta walaa. Niyadda geli, laba reerood baa isku haysta la annagaa le annagaa le, wax dowladnimo halkaa kaa xigtaa ma jirto. Marka anu taasaan idin leeyahay, ha ku hagayaanina.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay walaal. Kolley reer Awdal iyagaa go'aanka ugulahoo eeg haddii ay Muqdisho inay reer Awdal hamiga ku jira horta maaha mid ma taqaannaa gooni goosi maaha. Annagu rajada waxaan ka leenahay Soomaaliya oo dhan. Ujeedkayguna waxa weeyaan inaanu maamullo Soomaaliya oo dhan, aqoon iyo cilmi aanu ku maamullo. Maaha ujeedku yani waxaan ay Soomaali isku dishay weligeedba geel ay kala qaadaysa waynu dagaalamaynaa iyo way noo tahay iyo way noo tahay maaha. Mentalitiga noocaasa inaanu ka bedelo Soomaali baanu rabnaa, inaanu ku hogaamino aqoon iyo cadaalad, saldanat alcadli, inaan ka soo bilowno gobollada xeebta. Kuwa ugu horreeya ee ka faa'iidayaana waa Isaaq. Kuwa ugu horreeya ee ka faa'iidayay waa Isaaq. Annagu gurmad caafimaad oo degdega inaan fidinaan rabnaa oo walaalahayaga dhalinyarta ee Isaaq aanu barno what's the government, dowladnimadu maxay tahay. Marka insha Allah Samsamay soo dhow. Hodanna maxaa dhahaa, Ubax Calina way noo timid oo kulley aakeygii way watahay.
Inaadeer ha wadato mishigaan soo qaadato.
Horeysay Samsam waa inuu Hambalyeeyo maanta soo maalintii la dabaaldegayay may ahayn?
Aad iyo aad.
May, maaha, waa maalintii ciidamada Khaatumo weeyaan.
May, waxaa la
Maalintii Daaroodka 18-kii May aad ka xorowdeen annagu maana samaysan, annaga maalintii ciidanka bay noo tahay. Soomaali
Waan ku hambalyeynayaa maalintii 25-kii August ee aad ka xorowday reerka Idoor.
Yaa laga xoroobayaa? Ma lafti nagaabaa laga xoroobayaa?
Ee afarta ah maxaabiista aad u dabaaldegayso lama arag adduunka maxaabiista u dabaaldegay.
War baan shidayaa.
Soo xidheen xuduudooday soo xidheen, waa maalinta xuduudda xuduud
May, waa maalinta ciidanka Khaatumo.
Adiga afsooga looma adeeg
Ciidamada militariga weyn, ciidanka weyn, ciidanka.
Muran hayna gelin ubaxee.
Halkaa Munaafaqada ka raadinina hore, waa maalinta ciidanka.
Ubaxee Ubaxee, ubaxay, muran hayna gelin.
Iska saara.
War baan shidayaa.
Waa inaan kaa cadhaysiyan doonaya naabtiye dee hambalyo ku leeyahay, hambalyo, hambalyo, maantaad Isaaqa ka xorowday. Salaamu calaykum.
Isaaq Daarood, anaa Daarood magaaladii Daaroodba adaa sanad walba u dabaaldega. Alla Daarood laandheeraysana. Anagu waaban ku inkirayba gebigaygaba, Isaaqba ma soo qaadin, magaalo la jabiyaana soo qaadin, dowlad la sameeyaana soo qaadin. Waa maalinta ciidanka Khaatumo, saasaana loo asteeyey.
Maxaad ugu haysataa? Annaguba 18-ka May waxaan ka xoroonay Siyaad Bareede, iska daa. Nin walba maalintiisa.
Iyada waxaanan u jeedin bay ii jeedaa. Adiga waxaan kugu jeclay moogtaa Isaaqaad ka ahaata ayay, laakiin xoogaa yar waad dhaantaa kuwan mo. Waxaan inoo shidayaa dubba inaga daaya
Samsam, waxaan ku leenahay hambaliyo. Anaguba 18-ka May aniga ogtayna Siyaad Barre ka xoroonay, hambaliyaan ku leenahay.
Soomaali baynu
Siyaad waanu ka aargoosana, waanu jebinay, hoodana iska aama hoode.
Maalintaanu ku jabinay noo ogolow marka annaga afka ciida.
Anaga namaa jebin, namaa jebinin.
Warka ma shidaa marka?
Horta inoo wad, inoo wad warka.
Horta sheeko yaroo qosole baan idinka sheeganayaa, Soomaali inaysan meel la kala maqnayn. Wiil yar oo walaalayaalow qofkii arkay baa arkay ee Kenya jooga oo Sawaaxiliya oo wiilal yarar oo Soomaaliya filin la dhigi jireen iyo naag buuran iyo haddaad garanaysaan riwaayad yaroo socon jirtay beri oo YouTube ay ku jirtaa oo basada xiiran sidii maxaa la dhihi jiray Cigaal Shiidaad camal ayaa wuxuu la ciyaaray wiil Isaaqa oo ciidanka gashan, maxay tahay, militariga maamulka Somaliland. Wuxuu wiilkii Soomaaliga ahaa leeyahay Soomaaliya waa bisado, laba dal ma jiro buu leeyahay, kan hal dal baa jira. Sawaaxiligii waayaa calankii Soomaaliya usoo qaatay. Markaas wuxuu leeyahay kii Soomaaliga waa bisad, waa bisad, bisad weeye. Karna wuxuu leeyahay bisad ma aha, waa Soomaali sharaf leh, calan bay leeyihiin, dowlad bay leeyihiin. Eega Soomaalidiina intay u garaaceen ayay bahdileen oo dambas inta laga buuxiyey iyo diyaarado yaa kii madowgii baa la garaaco ka guulaysto calankii Soomaaliya sita. Bal bahdilkaa fiir. Soomaalidu buu ku leeyahay bisad way. Markaas wuxuu leeyahay no bisad, Somali good people, no bisad. War Soomaaliya meesha iska qaada. War Ilaahay dadka intaad ka cararaysaan dadkiina ha u gelina balaayo, afka ha uga gelina. Ninkii ahaa wasiirka warfaafinta.
Isaaqow ku dheh, Samsamey ha ka xishoonay, Soomaaliya maaha. Isaaqow, Idoorow ku dheh, Idoorow isku dhaama sidan ku dheh.
Alxuna u socdaan Ilaahay hadda wuu ku dhaanseeya fiiri. Wallaahi ay baan ku daawanaya, waa naxay wallaahi sida loo galay ka waran. Wuu cararay hadda, fataal buu ahaa aqas. Soomaali baa addoon kaa celinayaa dhimashada intaan lee ka waran. Niyo waxaan idin shidayaa ninkii Dubbe ahaa oo afka furtay, yaa dhegaysta.
Ayaa marka dube waan rabaa hal dube barinaan qac kaga siiyo.
Shalay arrin aada u muhiima baa laisku haystay shirkadaha diyaaradaha iyo hay-adda aviationka, hay-adda duulista. Mar walba waxaynu u taagannahay ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida, waa waajib. Laakiin aviationka shirkadahani weligoodba waxaan way ku qorqoran jireen, laakiin waxaa ku soo beegay 20-ka August. Normally Somaliland summerka xagaaga waxaa yimaada 100,000 ka badan. Tii ugu dhowey ugu dambeysay tan ma hubo, kolley tanna waa kasii badan tahay. 100-kaa kun waxay ka yimaadaan dibadda. Siday tigidhadaa dadkaasi ku soo helaanna Ilaahay unbaa og. Waxay noqdaan 20-ka, 22-ka August ilaa iyo 7-da Sebtembar oo iskuuladii lagu noqdaa. Culayskay dadkaasi dareemeen iyo telefoonada lagu soo dhacay Ilaah unbaa u tirsanta. Waxaan aad u bogaadinayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadalkiisii habeen hore wuxuu ahaa runtii hadal midnimada wax taraya. Midnimadu maaha inay maaha khasab, jujuub kuma imanayso, waxay ku imanaysaa walaalow iyo kalgacal iyo soo dhoweyn.
War odaygii weynaa maxaa ka soo yeedhay? Maxaa ka soo yeedhay?
Niyo jaajuusiinta Xamar joogta ee la shaqaynaya maalinba mid baa soo baxaya, moogta. Markii dagaalku socday ninkii Maareeye ahaabaa isqarxiyey, moogta, waa tuu isqarxiyey. Iminkana waxaa isqarxinaya Dube oo berigiisa aad u ogeydeen loo lahaa hayaay waa haliyey, hayaay waa haliyey, halkaa kasoo jeestayoo irey iyo kirey kooxdii ahayd waa kii ku biiray. Dib oo u dambaysa looma arag, maantuu soo baxay, ma garat?
I didn't quite catch that. Could you please say that again?
I have not asked you nothing. Neo Siri dib ay igu qaylisay. Maxay ahayd toy? Maalinba mid baa soo dilaacaya, wuxuu ka naxay oo aad iyo aad uga naxay in cashuurihii lasoo rogay, in meel walba Hargeysa to Soomaaliya, Burco to Soomaaliya, xitaa Lascanood waa lagu daray Burco to Soomaaliya, mee dhulkii oo dhan baa lasoo tiriyay, Boorama to Soomaaliya. Waxa weeyaan cashuurta lagu kordhinayo ama Muqdisho inay soo baadhayso. Iminka diyaaradihii oo dhan waa lagu daray, xawaaladihii baa lagu daray, cashuurtaa la bixinayaa. Dalku waa hal dal, markaa waxbana ayayna iswareerin, dadkeennana caayine. Isaaqow, tan isku dhammaatay, dadkiina dhinac ka raaca ku socdo.
Dube, anu waxaan xasuustaa Samsamey mar aan aniga lafteedu qoraa ahaan wax qori jiray, isaguna sheeku qori jiray. Dube la yidhaahdo wuxuu joogi jiray Qadar, Qadar buu joogi jiray Dube. Waqtigii uu Daahir Rayaale haystay nidaamkan Hargeysa uu madaxweynaha ka ahaa, wuxuu ahaa cunsuri xag jir ah oo ku ooya qoraal dheer oo sheeka ana ka sameeya Daahir Rayaale iyo mataqaanaa inay faqash ka talinayso Hargeysa maanta oo iyagoo intaasoo dhiiga u soo daadiyey Isaaq ayuu sheegi jiray. Wuxuuna la socday markii Daahir Rayaale ololihii moogtahay dee ay uu ololaha galayay doorashada uu Siraanya ka heli jiray, dadkii sida waalan u ololeyn jiray ee ka mudaharaadi jiray meeshan hadda madaxtooyada lagu sheegay, gurigan Gaani hortiisa ka mudaharaadi jiray buu ka mid ahaa. Mar xataa waxaa jirtay Daahir Rayaale isaga iyo Siiraanye iyo mataqaanaa dee Muuse Biixi iyo oo wada socda ay isku dhaceen booliiska, oo booliisku xabada ka dul riday oo ka eriyado oo yidhaahdeen xabad buuba maanta naga dul riday ninkii faqashka ah, ninkii faqashka ah xabad Hargeysa nagu dhex eryanaya ay yidhahdeen. Marka Dube waa nin cunsuri ah. Anu waxaan aqaanaa waayo 2004, 2005, 2006, 2007, 2008 waxbaanu wada qori jiray. Harwanaag iyo website Saylac News website la odhan jiro hadda xidhma iyo baanu wax ku wada qori jiray. Waan aqaanaa, ii dhuman maayo. Wuxuu ammaanayaa maadaama uu Xamse Cabdi Barre ka gaabsaday inuu yidhaahdo dee waqooyiga uu maamulada ka jira iyo maamulka ugu awoodda badan waqooyigaba ee Khaatimo State inuu sheego, inuu ka gaabsaday, uu yidhi duuduubkaasi uunbaa arrintaas lagu galaya, taasuu yuu ka dhiganayaa guul, moogta. Taas guul
Fiiri, hadalka waa lasoo jarjaray. Nuclear hadalka waa la jarjaray. Eg, ninkaas Khaatumo dhinacaasuu iska dhigay. Wuxuu yidhi Khaatumo way noo yimaadeen, waanu qaabilnay, waxoodiina waanu u samaynay maamulkoodii, because Ceerigaabo xaggeeda lagu maqan yahay, ama meeshan Ceerigaabo wada hadal baa lagu degan yahay, ama ha isku darsadaan Warsangeli iyo maxay tahay iyo reeraha kale meeshaa degan iyo Dhubaante, ama maxay tahay qaybtooda ha kusoo ekaadaan. Wada hadalkaas ilaa uu soo dhammaado buu yidhi anagu shaqo kuma lihin, laakiinse waqooyiga kale Awdalay dagaal gala ma odhan karo ninku waa ra-iisul wasaare, ma garat?
Aad iyo aad iyo aad ma odhan kara ha.
Ha, nin walba oo halkaa yimaado waanu soo dhawaynaynaa baa la yiri. Bahashan waa loo
Awdal ma aqaanuu yidhi, Awdal ma aqaan buu yidhi, Khaatumana shuruudihii may buuxin buu yidhi, sababta maamul ma jiraan meesha.
Mu odhana intaad
Ma officially inuu Awdal waxba kama jiraan yidhaahdo hadda it's normally because
Amiir, qacba idinka yeedha, qacda iska qirta.
Maya.
Ooyaya qolalkii nima tagta ubaxee baroorta.
Qacba idinka yeedhay, Samsamey, inaabta qacba maalintii idinka yeedhay, wax la jarjarin mana anigu dhagahaygaasaan live u hadlayaa.
Waxay ila muran lama rabee, ila muran anagu
Awdal ma aqaan, laakiin waxaan ka jecelahay buu yidhi Somaliland oo dhan oo duuduuban oo yimaada. Waa runtiis taas.
Iman mayso, la heli maayo, la heli maayo.
Fiican ma jiro inaabta.
Dee la heli maayo, la heli maayo. Sidaad u diidaa nin walba xiniyihiisa miiska u saartay.
Adiguna saas umaad bilaa ixtiraaf u ahaanaysa, dhakadaynu iska saaranay ilaa qiyaama.
Aniga ictiraaf maanaa u baahan, anigu Soomaali baan.
Maamul meesha ka soconaya ma jirto. Maxaa ku biya?
Horta aqoon la'aan baa idin haysa, dadaan waxba baran.
Laba gobol iyo bar, xitaa saddex degmada, saddex degma maamul noqdaan? No way, ma noqon karo.
Dee hooyayna hogaami waxay sheegaysaa haddaad iila timaado waa
Laascaanood firdhiya ka
Waxay ku cuntaa moogta, way qaraadha. Waxay dadka ka hadalka u ogolo markaad hadasho.
Dee adiga waa ku bedelay, adaa saasoo kale usoo dhex galee maanta ku soco.
Waxaan ku uri ubaxay, islaamba odagayga ka adkaan jirtay, moogta. Markaasaa maalin buu de isagoo odaya la fadhiya bay waryaha ayaa iya ku qaybsa. Markaas ku niyaa soco gurigaaga tag, moogta. Dee nin buu iska dhigay, teed buu giir buu iska kiciyay si bisada oo markaasuu intuu qoorta taagay buu ku yiri, "Naa ordo, naa ordo, gurigaaga tag," buu ku yiri, moogta. Markaasay ku tiri, "Kulmiyaba waa nabad, kulmiyaba waa nabad," moogta. Kulmiya waa guriga, moogta.
Waa madaxda annaga nagu soo goosanaysa, waa iska garanayaa.
Marka Xamse wuxuu rabaa ku hadlay, kulmiyaba waa nabad, dhulku waa waqooyi wuur halkiiba.
Aniga Xamse waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya weeyaan, soo ma hadde aa la dhegeysanayaa, waa inoo.
Haye, dhamayso.
Ku soco, ku soco, Samson.
Maya, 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 anigu cidna kuma goosan.